Yuusuf calayhi salaam isagoo 7 sannadood ama in ka badan, sida culimada qaarkood ay tilmaameen, jeelka gardarre iyo dulmi ugu jiray, soo bax markii la yidhi wuu diiday. Haddii lagu dulmiyo oo dulmi iyo gardarro aad ku xidhanto, cirdigaaga iyo sharafkaaga meel lagaga dhacay, oo haddana soo bax marka lagu yidhaa aayar inaad albaabkii boobto, ma fiicna. Iminka waxyaabaha faraha badan la waxaa ka mid ah dadka ahludiinka ah ee macalimiinta iyo madaarisul qur'aanka iyo waxaa jira dad waxaana waa laga dambeeya. Waxyaabo fara badan baa la ogaaday. Burcay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, Muqdishay ka dhacday. Maxaa is wada waafajiyey? Somaydaara kuwa warbaahinta taagan oo odhanaya horta dowladda iyo laamaha ammaanka iyo dadka sirdoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay kaga cabsoodaan. Waxaan marka la leeyahay zino ama liwaad ama kufsina, dee wax si fudud qofka loogu gana maaha. Oo hay-adaha gaalada iyo dadkan diinta la dagaalamaya, dee dadkeenna waa idinkaa arkay, masaajidadiibaa buuxa, macaahiddiibaa buuxa, ammaankii iyo iimaankiiba Ilaahay inoo quweeyey. Waxaasi ma raalli gelinayo. Si waxaasi u burburo, taa Yuusuf waa inaad ku cibro qaadataan. 7 sano isagoo jeelka ka soo laacay ayuu yihi: wallahi inaanan baxayn ilaa baraa'adaydii meel la saaro. Macallin reer Burcaan garanaya, Ilaahay ha u gargaaro, kuwii dulmiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka argoosto. Nin waayeela oo da'a oo ahlu qur'aana oo iska dhaaf inuu inan yar xumeeyo ee isagaaba waayeeloo xanuunsanaya. Wuxuu culimada Burco waxay ii sheegeen, Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwa diinta la dagaalamaya ee ceebaynaya ahlu diinka ee ummaddaa iyo diintaa kala durkinaya, Ilaahay ha qabto. Wa qaala waxa uu yidhi almeliku, boqorkii waxa uu yidhi: uutuunii, ii keenoo iila kaalaya, bihi ay biladii cabbarahaa, war ninkii riyadan fasiray ii keena, ninkii riyadan fasiray hadda ii keena baa boqorkii uu yidhi, waa Yuusuf. Falamaa jaa'ahu, Yuusuf markuu u yimid, alrasuulu, kii la soo diray, kii loo soo diray markuu u yimid, qaala wuxuu Yuusuf ku yidhi: irjic, noqo, bixi maayee, irjic, noqo, ilaa rabbika, sayidkaagii u noqo, waa boqorkii, oo fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, haweenka xaalkooda iyo arrinkoodu muxuu yahay, allaatii haweenkii qatacna googooye aydiyahunna gacmahooda. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna shirqoolkooda caliimun kii u cilmi badan weeye, og ee aanay waxba ka qarsoonayn. Marka ina rabbiida dambe Allah buu u jeedaa. Yuusuf calayhi salaam isagoo 7 sannadood ama in ka badan, sida culimada qaarkood ay tilmaameen, jeelka gardarre iyo dulmi ugu jiray, soo bax markii la yidhi wuu diiday. Muxuu u diiday? Waxa uu u diiday ilaa baraa'adiisu, ilan waa la tuhmay oo sharaftiisii meel baa lagaga dhacay. Markaa sharaftiisii ilaa meel la dhigo oo baraa'adiisii caddaato, jeelkaa inuu ka soo baxo waa diiday. Ku noqo buu yidhi sayidkaagiio, weydii wixii dhacay. Dee wuu ku noqday, wax walbana sidoodii bay u caddaadeen. Gabadhii damacdayna iyadaa ka markhaati kacday Yuusuf inuu beri yahay oo iyadu qaladka ay gashay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa, haddii lagu dulmiyo oo dulmi iyo gardarro aad ku xidhanto, cirdigaaga iyo sharafkaaga meel lagaga dhacay, oo haddana soo bax marka lagu yidhaa aayar inaad albaabkii boobto, ma fiicna. Waxaa wanaagsan wixii laygu xidhay dee caddeeya, waa inay caddaatay inaan madluum ahay oo lay dulmiyey. Laakiin imikana gal uun haddana iska soo bax. Iminka waxyaabaha faraha badan la waxaa ka mid ah dadka ahludiinka ah ee macalimiinta iyo madaarisul qur'aanka iyo waxaa jira dad yacni waxa weeyaan inay ceebeeyaan oo ay foolxumo ku tilmaamaan ku dadaala. Waxaana waa laga dambeeya. Waxyaabo fara badan baa la ogaaday. Burcay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, Muqdishay ka dhacday. Maxaa is wada waafajiyey? Somaydaara kuwa warbaahinta taagan oo odhanaya macallinkii qur-aanka waa lagu khaldamay, waxba muu yeelin. Dee waa daawateen baan filaya. Marka waa arrin caam ah arrintaasi, innakana waa ina soo gaadhay. Waxaa markaa muhim ah laba qodob. Horta dowladda iyo laamaha ammaanka iyo dadka sirdoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay kaga cabsoodaan ummadda, oo qofka dembiga galayna hadduu dembi galay difaaci mayno wadaad iyo waran la toona, laakiin waa inay ku caddaato oo bannaankaa lasoo dhigo. Ilain waxa sharafta iyo cirdiga la yidhaha wax si sahlan loogu ciyaaro ma ah. Waxaan marka la leeyahay zino ama liwaad ama kufsina, dee wax si fudud qofka loogu gana maaha. Arbacata shuhuud waa in la hayo, yacni qofkii waa in lagu caddeeyo.
Marka waa inay ama qofkii dembiga ay ku caddeeyaan oo wax cad lagu qabto, haddii kale dee waa inaan lagu qaldamine cirdigiisii iyo sharafkiisii la difaaco oo aan lagu soo xadgudbin. Taasaa waajib ku ah. Taasi waa xagga dowladda. Xagga macalimiinta iyo dadka ahludiinka ah ee lagu khaldamayo ee la ceebaynayo, iyagana laba qodob baa munaasab ah. Kow, horta inay ogaadaan in lagu maqan yahay oo hay'adaha gaalada iyo dadkan diinta la dagaalamaya, dee dadkeenna waa idinkaa arkay, masaajidadiibaa buuxa, macaahidiibaa buuxa, ammaankii iyo iimaankiiba Ilaahay inoo quweeyey. Waxaasi ma raali gelinayo. Si waxaasi u burburo waa in ummadda iyo culimadeedii laysku diro. Si laysugu diro waa in looga dhigo masaajidkii iyo macadkii iyo wadaadkii kitaabka akhriyayey in isagii laga cararo, la ydhaha isagii baaba xumaantii samaynaya. Iyagu siday doonayaan waa sidaa. Marka maadaama sidaa loogu maqan yahay ahludiinkii, horta ahludiinku waa inay baraarugaan oo ay is ilaaliyaan oo wax alla wixii shubha ama qofka muraadka lihi uu ka faa'iidaysan karo inay iska ilaaliyaan oo digtoonaadaan. Waxaa kaloo muhiim ah, Ilaahay haynaga ilaaliyo dee imtixaanka iyo ibtilaagaasi, qofkii la ibtileeyo dee waa inuu adkaysi iyo raganimo yeesho oo yacni waa galay jeelkiiyo wuu ka soo baxay un xaalku inaanu noqone la yidhaahdo wixii qofkii hadduu dembiile yahayna ninna difaaci maayo, wadaad iyo waran la toona, waayo dembigu waa dembi, qofkana dee waa basharoo wuu qaldami karaa. Haddaanu dembi gelinna dee waa in aanu ka soo bixin ilaa warkiisa meel cad la saaro, ciddii ku xadgudubtayna abaalkooda iyo marinkooda la mariyo. Laakiin maantana waa lagu soo qabanaya uun, berrina waad baxaysaa uun. Taa Yuusuf waa inaad ku cibro qaadataan. 7 sano isagoo jeelka ka soo laacay ayuu yihi wallahi inaanan baxayn ilaa baraa'adaydii meel la saaro, ilaa laga wada markhaati kacoo la yidhi Yuusuf waa beri, jeelkii kamuu soo bixin. Dee adiguna sidaa samee, bixi maayo dhe ilaa xaalkayga aad caddaysaan. Macallin reer Burcaan garanaya, Ilaahay ha u gargaaro, kuwii dulmiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka argoosto. Nin waayeela oo da'a oo ahlu qur'aana oo iska dhaaf inuu inan yar xumeeyo ee isagaaba waayeeloo xanuunsanaya. Wuxuu culimada Burco waxay ii sheegeen yacni xataa inuu muddo yar fadhiyaa ku adag, waana nin qur'aan dhiga, waa la soo eedeeyey. Waxa weeyaan loo markiiba waxa soo boodaya balaayo shayaadiin aanad garan meel ay ka yimaadeenoo loo yaro iyo kuwa hay'ado iyo kuwa xuquuq sheegta ayaa markiiba soo booday. Waxay u dacwiyayaan oy u doodayaan ninkani kufsi buu geystay, inatanaa loo geystay. Intaasoo sannadood markuu jeelkii ku jiray dee aayar uunba markii waxba lagu waayey haddana orodoo baxa, alla wax lagu helayna ma jiro. Maalintii dhaweytii Puntland ka dhacday meesha maxay ahayd, ma gobollada dhexe ahayd talow, macallinkii Dhuusamareebin ahayd baan u malaynaya ama eriyada, dee iyadana waa idinkii daawaday. Dee halkii bay hooyooyinkii soo fadhiisa, masaakiin la qalday, waxaa la yidhi hablihiinni waa la kufsado, way iska qaatay, xidha un bay yidhahdeen macallinka. Arrintii markay u caddaatay bay intay soo fadhiisteen iyagoo cudurdaaranaya. Dee muxuu cudurdaartanaya goor macallinkii la ceebeeyey oo la xidhay? Marka waxaan dad isku xidhan oo nooc walba leh ayaa ka shaqaynaya min Xamar ilaa Puntland ilaa Somaliland. Markaa dowladeennuna Ilaahay khayrka ha waafajiye waa inay arrintaa dareen dhow u yeelato oo ciddii wax ku xadgudbaysa ay dadka ka qabato. Qof walbana xuquuqdooda inay ilaaliyaan dee iyagay waajib ku tahay. Macallimiintii iyo ahludiinkiina dee Ilaahayna barya oo fafiruu ila Allah, Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwa diinta la dagaalamaya ee ceebaynaya ahludiinka ee ummaddaa iyo diintaa kala durkinaya Ilaahay ha qabto, ummadda Allah uga raaxeeyo. Ilahay waxba kuma aha, Allaha fadeexadeeyo, bannaanka ceebtooda Allah u soo saaro, ummadda islaamkana sharaftooda Allaha dhowro.